Maxay ku kala duwan yihiin saddexdaa qaybood? Say si fiican ugu sii fahmaan xanuunkan, ilaa iyo heer ay iska ilaalin karaan iyo xog fiican ka heli karaan ay gaari karaan. Doctore, waa maxay macaan? Qaabkee xanuunkan lagu ogaan karaa? Qaabkeena looga hortegi karaa? Qaabkeena lagu daaweyn karaa? Doctor, bismillaah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Magacayga waa Dr. Cabdihaadi Maxamuud Axmed. Waxaan dhammaantiin idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan la magac baxay Daymo Podcast. Waxaan wada joognaa Dr. Cabdifataax Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Dr. Bos. Barnaamijkan maanta waa qeybtiisa ugu horeysay iyo fideogiisa ugu horeeyey. Waxaan ku falaqeyn doonaa xanuunkan ay Soomaalidu u taqaano macaanka ama terminology ahaan, health terminology la dhaho diabetic mellitus. Mowduucan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, fideogan xogta looga hadli doono iyo qodobadan kaga wada hadli doonaay waxaan u dhigaynaa qaab dadka caafimaadka bartay, dadkaan caafimaadka baranba ay u fahmi karaan, concept iyo aqoonna ay ugala bixi karaan. Doctor, soo dhawow. Mowduucan ama magacan Soomaalida markii gudaheeda la joogo waa magacaan ku ah ninka yar iyo qofka weyn iyo dumarka iyo ragguba ay yaqaaniin. Xanuunkan maxaa ka dhigi kartaa, doctore?
Doctor, horta aad baa umahadsan tahay, Doctor Cabdihaadi. Horta xanuunkan loo yaqaan macaanka, Soomaalidu taqaan ama afqaad laho diabetic, horta waa xanuun saameyn badan ku haya adduunka o dhan. Waxaad ka dareemaysaa saameyntu ku haya adduunka, yani sida loogu sameeyey maalin gaara loo xuso. Waa maalinta 14-ka November aan bishan ku jirno. Xanuunkani sanadba sanad ka dambeysa oo adduunku sii horumarayo, isaguna waa sii siyaadaya. Waxaa ka dareemaysaa tusaale ahaan 1800, 1985-tii waxaa la sheegaa in dadkii qabay ahaayeen 30 milyan, 30 milyan. 2020-kii research la sameeyey waxaa sidoo kale la ogaaday inay qabaan dad ku dhow 462 milyan qof. Waxaa la saadaalinayaa 2040-ka in dadku ay gaari doonaan 624 milyan, ay jiri doonaan dad la nool xanuunka qaba. Taas waxay ku tusinaysaa markaa sanadba sanad ka dambeeya inuu xanuunku sii kordhayo. Waxyaala kordhinaya waxaa ka mid ah adduunkii oo sidii hore ka duwan, teknolojiyadda oo horumarday, dadkii oo ka imanaya miyiga oo magaalada imanaya, iyo sidoo kale waxay wixii shaqooyinkii la qaban lahaa adkaayoo la fududeeyey. Waxaasoo dhan waxay keenayaan xiriir bay leeyihiin cudurka in qofku samayso. Marka qof walba wuxuu ku khasbanaan doonaa xanuunku inuu fahmo, isagoo iska baaro. Xog intaa ka faahfaahsanna waa sii bixin doonaa, insha Allah.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Si qurux badan baa noogu faahfaahisay xanuunkan. Saa wada ogsoonahay, markaan u hadlo qeybteena caafimaadka, oo xanuun badanaa baryadan dambena aad noogu soo kordhaya adduunka, statistic ahaanna oday hadda ka hadlayay WHO da researchada ka soo saaraysay. Marka dadkeena na dhegaysanaya ama na daawanaya say si fiican ugu sii fahmaan xanuunkan, ilaa iyo heer ay iska ilaalin karaan iyo xog fiican ka heli karaan ay gaari karaan. Doctore, waa maxay macaan?
Doctore, saan horta u fahano macaanka ama cudurka loo yaqaan sokorta, waxaa fiican inaan marka hore aan sharaxno sidee jirku sokorta u maamulaa. Jirka marka laga hadlayo, waxaa jira dheecaamo maamula sokorta, sida laba dheecaan oo la yidhahdo insulin iyo glucagon. Haddaba qof markuu tusaale ahaan, sidaa ognahay, jirka bini'aadanka iyo qanjiradu waxay soo sii daayaan dheecaamo oo ay ku gudbinayaan xogtooda oo ay rabaan, yani fariintay rabaan ama shaqaday rabtaan oo gaar ah inay ku qabtaan. Haddaba qofku markuu qaato sokor, waliba sokorda waxaa ka helnaa cuntooyinkan carbohydrateska sida sokorta, burka, baastada. Markuu qofku qaato, la burburiyo, si uu dhiig u nuugo, waxaa lagu bedelaa glucose. Marka dhiiggii markay glucose ay dhiigga gasho, waxaa lasoo sii deynayaa hormoonka loo yaqaan insulin. Waxaa soo sii deynaya ganaca oo shaqada qaabilsan. Ganaca marka wuxuu leeyahay, wuxuu soo sii dayaa dheecamo kala duwan. Ganaca waxaa ku yaal cells loo yaqaan B cells ama beta cells. Ganacaas marka wuxuu soo sii deynaya insulin. Insulin marka shaqada ay qabanayso waxaa weeye, shaqooyin kala duwan bay qabataa, laakiin sokorta waxay qabanaysaa laba shay un. Midda koowaad waxaa weeye in unugyada jirka ay u fudho albaabada si ay u qaataan glucose-taas, dabadeedna glucose-taas ay ugu bedelaan ATP ama waxa loo yaqaan intay burburiso, waxay maraysaa process loo yaqaan glycolysis.
Oo ay u bedesho ATP, ama ATP daas oo loo yaqaan energy inay hesho oo unugu uu isticmaalo. Iyo wax kaloo ka shaqeysa sidoo kale beerka inay u fududeyso in glucose, maadaama dhiig ku badatay, in la keedin karo oo loo keedin karo glycogen, si hadhow markii uu glucose yaraato kale loo isticmaali karo. Sidoo kale cagsigeeda, haddii dhiiga sokorta ku jirta ay yaraato, waxaa lasoo sii daayaa glucagon, kaasoo sababaya in yani glycogenta la keediyey oo beerka lagu keediyey si loo burburiyo oo ay unugyada u isticmaalaan. Haddaba marka waxaan nidhi ganacaas baa wuxuu soo sii deynayaa beta cellska yaal ganac baa wuxuu soo sii deynaya insulin. Marka haddii ay dhacdo in beta cellskaas uu burburo oo meesha ka baxo, haddii ay dhacdo in yani soo sideynaya oo yaraato insulintii, dheecaankii, ama ay dhacdo insulinta, maadaama aan unuga markuu tago wuxuu furaya albaabkii oo awoodi waayo albaabkii inuu furo, waxaa meesha ka dhalanaysa in la maareyn waayo sokorta ku jirtay dhiigga. Xaggaas marka ka dhalanaya cudurka oo loo yaqaan diabetic ama loo yaqaan sokorta.
Doctor, saa wada ogsoonahay bahdeena caafimaadka, xanuunkan waxaa ognahay inuu u kala baxo saddex qaybood oo kala duwan: type 1 kiisii, type 2-ga iyo kan maamooyinka ku dhaca oo diabetic, gestational diabetic a dhahno. Marka adiga oo dadkana dhegaysanaya oo daawanaya uu faahfaahinaya, xog fiicanna ka siinaya, maxay ku kala duwan yihiin saddexdaa qaybood?
Doctor, horta waa run, macaanka waa la kala qaybiyaa, noocyo u kala qaybsamaa. Waxaa jira nooc loo yaqaan type 1 ama nooca koowaad. Noocaasu dadka qabaayo waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin ilaa 5% dadka macaanka qaba. Noocani waxaa meesha ka maqan insulintii, insulin ma jirto. Dheecaankii yaraa aan lahayn, yani wuxuu qabanaya, wuxuu kantarolayay in glucose dhiigga wareegeysay oo unugyada qaataan. Waxaa keenaya marka insulintu meesha ka maqnaato, waxaa meesha ka maqan ama burburtay ama wax soo sii deynaya insulin beta cellski. Beta cellska shaqadeeda waa inay insulin soo sii deysa. Marka iyadaa meesha ka maqan. Waxa burburinaya waa daafaca jirka oo weeraray ama unugii jiinkii oo rabay inuu sameeyo insulinta oo aan sameynayn. Marka waxaa la oranaya type 1. Dadkaasoo kale waxaa ku khasbanaan doonaa inay u baahdaan mar walba inay qaataan insulin si glucose ay qaateen macaanka jirka ku jira ay u fuudayaan unugyada inay qaataan. Nooca labaad waa nooca ugu caansan, type 2 baa la dhahaa. Wuxuu ku dhacaa isagoo waxaa la qiyaasaa dadka qaba macaanka ilaa 90% in noocan ay qabaan. Noocani cilladdu waxay ka jirtaa unugii beta cellskii ganaca oo la baan soo sii deynayn insulin ku filan jirka, ama wuxuu soo sii deynaya insulin ku filan laakiin dheecaanka insulinka baan qabanaya shaqadiisa sax u qabanayn oo unugii aan gelinayn glucose ama qaadan karin. Waxaa kaloo jira nooc saddexaad oo hooyooyinka uurka leh ku dhaca, weliba hooyada inta uurka leedahay. Waxaa loo yaqaanaa gestational diabetic. Weliba ku dhacaa labada trimester ugu dambeeya, trimester, second trimester iyo third trimester. Trimester markaa leeyahay waxaa ka wadaa uurka 9-ka bilood, saddexdii biloodba trimester baa lahaa. Saddexda bilood wareed waxaa lahaa first trimester, kan ku xiga waxaa lahaa second trimester, labada ugu dambeeyo badanaa ku dhacaa. Kaasu wuxuu ku egyahay hooyada inta uurka leedahay. Kadib markii hooyadu ay dhasho, 6 wiig kadib, macaankii hooyada ku laabataa sidii caadiga ah. Noocyo kale waa jiraan, laakiin waa specific, waxyaala gaara keena, laakiin saddexaas baa ugu caansan. Waxaa aad common u ah nooca labaad ama loo yaqaan type 2 diabetic.
Marka doctor, maasha Allah, si qurux badan baa xogta. Waxaan rajeynayaa inay audience aad uga faa'iidaysan doonaan. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maadaama type 2-ga aad tidhi waa yani isaga baaxadda ugu badan ama saameynta ugu badan sameeya, dadka ugu badan ku dhaca, type 2 isagu wuxuu caan ku yahay qaabkeena uu insulintii u yaranayaa, ayna insulintiisu ama fluidkaas uusan u furin cellska gudaha gelinaya?
Horta wuxuu type 2-gu wuxuu aad ula xiriiraa cayilka, obesity-ga. Weliba waxaan oran karnaa qofku markuu body mass index ka bato 30. Waayo haddaan body mass index-ka aan sheego, waxa weeye marka qofka la kala qaybiyo kg-giisa iyo height-kiisa, markaasaa la lahaa. Markuu 30 ka bato, waxaa dhacdaa markuu qofku markuu cayilan yahay, waxaa dhacdaa waxaa dhiiggiisa ku bata fatty acid, yani dheecaan wax ku bata waxa loo yaqaan triglyceride oo baruurta ka timaada marka baruurta la burburiyo. Kuwaas marka waxay sababayaan in insulintii, dheecaankii aysan shaqadeeda qabsan karin, kuwa aysan ka qabsan karin. Marka waxaa la oran karaa mar walba qofku cayilan yahay.
Ama cholesterolka uu ku badan yahay, baruurta ku badan tahay dhiiggiisa maraysahay, waxay keenaysaa in dheecaankii shaqadiisa sax u qaban karin. Waxaa kaloo keeni kara sidoo kale da'da. Marba marka dambeeya uu qofku weynaado, soo sii deynta insulinka waa yaraataa. Waxyaalaha cajiibka ah oo aan doctor kuu sheegi karo waxaa ka mid ah, waddankeena haddeer Soomaaliya oo kale, waxaa jiri jirtay waagii hore dadku in cayilka aad loo jeclaa. Baryahan haddeer waxaa positive ah soo baxay dadkii in ay dadkii cayilnaa ay isku dayaan miisaankii, inay challenge sameeyaan, miisaankooda iska ridaan. Weliba ay jiraan dad gaar oo weli cayilkii xiiseynaya oo ha u badnaadaan gabdhaha. Marka taas waxay kutusinaysaa marka cayilku waa dhibaatada ugu weyn oo xanuunkan keenaysa. Si guud marka ka hadlayno, waxaan oran karnaa qofku inuu activity sameyn waayo waa waxa labaad oo qof keeni kara. Marka sigaarka laga yimaado, waa waxa labaad oo qofku si dabeecad uu iskaga qabsado, yani wax normal uu qaban jiray oo u keeni kara inuu aakhirka ama dhibaato caafimaad u keento ama uu ku dhinto. Xanuunka saa ognahay, macaankuna meelo badan oo jir ka mid ah ama xubno badan oo jir ka mid ah buu saameeyaa. Marka taa waxay kutusaa marka haddii aad activity-gaadu yar yahay oo aad yani exercise-kaadu yar yahay, waana waxaa keenay haddeer adduunkan hadda la joogo wax walba soo fududaaday. Teknolojiyada wax walba soo fududaysay, cuntooyinka duwan production la sameeyey, dadkii tuulada ka yimaadeen, magaalada ka yimaadeen, fududeyntaa badan waxay yeelanayaan qofki inuu activity qabto. Taasna maxay keenaysaa? Qofkii inuu yani u fududaado inuu macaan ku dhaco, waxyaalaha badanaya. Waxaa kaloo aan hadda mar akhrinayay daraasaad laga sameeyey Maraykanka, waxaa la isweydiiyey mar yani why gabdhaha ama habruhu uga cimri dheer yihiin ragga ama odayaasha. Yani waxyaalahan loo sababay wax ka mid ahaa, waxaa la yidhi hadda cid walba markaa eegtana saas weeye oo haddeer ani hadda anoo kale ayaday aabahay dhashay iyo hooyaday dhashay, labadeeda ayo labadooda waa noolyihiin, Ilahay cimriga hoos yaado. Xagga ay labadeeda awow ay ka dhinteen, Ilaahay naxariistaas siiyo, janna firdowsa geeyo. Saasoo kale marka waxaa laga yaabaa qof walba in ayadiis ay nooshahay, awohiis nool. Waxa keenay marka ay u daliishadeen ka mid ahaa, waxay dhaheen gabadha markii yar dhahay iyo markii la qabo aad baa loo adeegsadaa. Ninka xaafaddu tegayaa, wuxuu adeegsanayaa waxa ay soo qabo shaqeyso. Marka activitygaas maxay keenaysaa? In iyadii ay shaqo badan qabato, ay cudurro badan oo jirkeeda soo ka ilaaliso. Marka waxaa oran karnaa activity la'aantan waa qayb ka ah xanuunkan inuu qofku ku dhaco ama type 2-gan uu badnaado ama uu keeno in dheecaankii shaqada sax u qaban karin.
Doctor, maasha Allah, si wacan baad noogu faahfaahisay. Aniga iyo dadka inta ku dhegeysanayna xog badan inooga kordhay. Marka su-aasha ku weydiinayo xigta waxay tahay, xanuunkan maadaama aan hadda isla ogaanay inuu yahay sokor jirkii ku badatay aan la kantarooli karin, maxaa xubno intee leeg iyo damage intee leeg buu jirka u geysanayaa, xageesuu xageena buu target gareynayaa oo xanuunka ku bilaamayaa, say dadkii usii fahmaan una yani uga taxadaraan meelaha uu sheegay dhibtiisa ay ka badan karto una bilaaban karto?
Horta doctore, aad baa mahadsan tahay. Horta xanuunkan, horta bukaanadeena intaan su-aal guda gelin, waxaa arkaysaa qofa daawada loo qorayaa. Xanuunka marka daawada laga qoro la ogaado, waxaa arkaysaa markuu xaafadda tago, waxaa jira dad kale oo wixii aan sheegnay aan u sheegnay ka awood badan oo wax kale u sheegaya oo oranaya yani xanuunkan daawada hala qabsan. Marka waxaa dhacda cawaaqib badan baa ka dhasha kadib haddii xanuunka la kantarooli waayo ama sokorta jiig ku jirtay dhiigga la xakameyn waayo, cawaaqib badan baa ka dhalanaysa. Sokortaa badan waxay sababaysaa in meelo badan oo xubnaha ka mid ah saameynayso. Xitaa waxaa arkaysaa qof xitaa wax ku oranaya nin xanuunka inuu ku dilaa laga yaabaa, wuxuu ku oranayaa dee mar walba dee dhimashaa diyaar u ahaa. Laakiin wax ka daran waxaas, xanuunkii inuu damage ku geysto uu ku fariisiyo. Tusaale ahaan haddeer oo kale xanuunkan macaanka wuxuu keenaa, marka laga tago jaritaanka amputationka weliba lugaha, marka laga tago traumooyinka xabadku u dhacday, marka laga tago, waa waxa koowaad oo keena qof in lug laga jaro. Wuxuu keenaa sidoo kale in wadnahoo kale wadna xanuun buu keenaa. Weliba wuxuu fududeeyaa in ay xinjirada, yani dhiigga quudiyaa ee coronary artery la dhaho, inuu xinjiro ku sameeyo, taasoo u keeni kara qofkii inuu activity badan qaban, inuu activity qabanayay uu soo koobnaato. Waana waxa koowaad qofka macaanka u dhintaay inuu u dhinto wadna xanuun. Oo kaba sii daran tahayba qof dee macaan leh, cayilan, sigaar caba, isagoo wuxuu sii kordhinaya khatarta wadnaha. Ma fahanti? Waxaa kaloo keeni karaa sidoo kale in Kelidii shaqadeeda uu gaabis ku sameeyo ama kelidii awood u yeelan wada qashinkiina saadho. Wuxuu kaloo keeni karaa in maskaxdii kugu furmo ama qayb ka mid a maskaxdaada dhiiglaan u dhimato, isagoo xiraya dhiiggii quudinayay maskaxda quudinayay. Waxaa laga yaabaa inuu indho la'aan kugu keeno. Haddaba cawaaqibtaha badan baa horta ka dhalan karta isagoona sameynaya. Waayo hadda tusaale ahaan xinjirado kan qaabka ku samaysmaan waxay ku xiran tahay yani sokortan wareegaysa. Ma waxaa la sheegaa in sokortan iyo fat meesha wareegaya, protein ay isku dhegaan, dabadeedna ay dhiigga xididka xiraan. Xitaa wuxuu keeni karaa waxa loo yaqaan inuu dhaawaco neerfyada ama waxa loo yaqaan neuropathy, oo waxaa laga yaabaa inuu ka saameeyo neerfyada sensory oo kale oo dareemada qaada. Dabadeedna waxaa arkaysaa qofkii lugtii oo kale waxba ma dareemayso, dabadeedna nabar baa ku dhacaya, dabadeedna xididana wuu xiraa. Marka xididii dhiig waxaa laga yaabaa quudinayay aagga lugta kale inuu ay dhiig fiican gaari waayo, dabadeedna meeshii dhimato, dabadeedna nabarkii infection ku dhasho, dabadeedna wuxuu keensaa wax loo yaqaan foot ulcer. Taasoo kale uu keeni karaa. Xitaa wuxuu keeni karaa wax loo yaqaan gastroparesis, oo ah in yacni neerfyada controlaya ama autonomic nerve controlayay caloosha oo kale, habsocodkii caloosha ka qayb qaadanayay, in caloshii wax badan dhaafi waayaan, dabadeedna qofkii matag markuu wax badan cuno matag u yeelan karo. Marka cawaaqibta badan ka dhalan kara. Waxaa khasaba marka so waxaa dhan qofku badbaado in ay dhaawacmaan keliyihiisii ama in wadna xanuun ku keeno ama dhiig maskaxda ku furmo ama indhalaan ku dhacdo. Waxaasoo dhan waxa control waxa waye qofku inuu xanuunkiisa control, sokortii uu control, ma fahanti, kordhi oo cuntadiisa wax iska bedelo, daawadii lagu talagalay uu qaato, ma fahanti. Mar walbana daawada waxay ku xirnaan doontaa, hadhow gaaba ka arki doonaa, haddaba sokorta qofku meesha marayso ku xirnaan doontaa, ma fahanti. Weliba kugu sii dare, marka laga hadlayo labadan xanuun aan soo sheegnay, labada type, waa mid waxaan hooyada ku dhacaa kaanagada hooyada uurka leh, type 1 iyo type 2. Dadka inta ugu badan marka la joogo type 2 wuu dhuntaa, oo qof waxaa laga yaabaa isagoo qaba inuu la dhuunto, yani uu qabaa laakiin isma oga, waayo badanaa waa silent, calaamada hore uma soo saaro. Qof wuxuu ku imanayaa type 2-ga qofkii already iyadoo ay meelo damage garaysay, ama keliyihii wax u dhintay ama wadnihii wax u dhintay ama indhihii wax u dhintay ama maskaxda wax u dhintay wuu ku imanaya type 2. Xagga type 2 wuu kaga fiican yahay. Type 2 maadaama hal marba insulintii ay isxiraysaa, dabadeedna qofkii hal mar uu calaamadii soo wada yeelanaya. Marka wuxuu ku imanaya isagoo weli sokortay badan tahay ee laakiin organa dhaawaceen, faham. Taas waxay ku tusinaysaa micna ma samaynayso sokorta inay badatay laakiin in macaan jiro. Micnaha waxaa sameynaya waxa weeye sokortan badatay inay dhaawacayso xubnihii kale jirka kaa dilayso.
Doctor, waxaa wada ogsoonnahay bahdana caafimaadka in uu dhiigkarku uu isagu ka qayb qaato, hadduu qofku dhiigkar qabo uu ka qayb qaadanayo inuu qofkii macaan uu korido. Badanaa kiisaska waa ku aragno. Waxaa kaloon ognahay in xanuunka dhiigkarkaba isaguba uu yani dhibaateeyo xubnaha keliyihii, indhihii, maskaxdii iyo wixii la halmaada, uu diabetic ama macaankii uu ataagaranayo. Marka labadii xanuunna way isbiirsan karaan oo xaaladaha qaarkood oo clinic-ga ku aragnaa. Marka waxaan rabaa in aad, waxaan ku weydiinayaa doctore, in aad bal calaamadaha labada lagu kala saarayo iyo calaamadaha uu macaankii xanuunkani macaanka uu la gooni yahay inaad bulshada uga dhacdo.
Doctor, horta xanuunkan saa hore u sheegay, dadku si shila baa markay noo yimaadaan oo aan routine-ka ugu darnaa macaanka, weliba dadka waaweyn 40 sano iyo dadka yani khatarta ugu jira, sida dadka cayilan oo kale, saa sheegta dadka dhiigkarka qabo oo kale, dadkaasoo kale yani oo khatarta ugu jira macaanka oo u dirnaa, ama qof reerkiisa kale hadday qabeen oo kale, si shila badan lagu ogaada nooca labaad. Laakiin wuxuu leeyahay saddex calaamad oo caan ah. Waxaa loo soo gaabsadaa 3P, ma fahanti. Waxaa la yidhahdaa polyuria, polyphagia iyo polydipsia. Polyuria waxa weeye yani kaadida, kaadi badan buu qofku yeeshaa. Kaadida badan waxa uu keenaya waxa weeye yani maadaama jirka sokor badan baa soo raacaysa, dabadeedna solute-ka badan waxay soo nuugayaan biyo badan markay marayaan filtrationka. Taasaa waxay keenaysaa marka in kaadi badan qofku yeesho. Wuxuu yeelanaya qofka haraad badan. Haraadka badan waxa uu keenayaa yani maadaama sokor badan dhiigiis ku jirto, solute-ka ku badanaya, ma fahan. Dabadeedna wixii waxaa rabaa in yani dilute laga dhigo. Marka maskaxda qof wuxuu u diraysaa inuu biyo badan cabo. Waxaa kaloo yeelanaya sidoo kale gaajo badan, maadaama nini glucose dee unugii awood uma laha inuu isticmaalo oo wax gelinaya ma jirto. Jirka wuxuu u diraya inuu u baahan yahay, inuu gaajaysan yahay. Marka qof walba mar walba wuxuu dareemaya inuu gaajo u dareemaya inuu cunto cuno. Waxyaalo kale oo ka dhalan kara way jiraan oo xanuun ku keeni karo. Qofkii infection kusoo laabta wayna keliya xanuunaya, wadna xanuun uu dareemo, yani waa cawaaqib isagoo ka dhalatay. Waxaan rabaa inaan Point ka yar taabto, waxaa arkaysaa bulshadeen oo kale qofkii wuxuu ka cabanayaa kaadi badan buu yeelan karaa. Waxaa arkaysaa dadku inay aaminin qofka hadduu kaadi badan yeeshaba inuu macaan qabo. Waxaan rabaa arrinka inaan baraarujino ah, qofka hadduu kaadi badan yeesho ama loo jiro suuriga galo, waxyaala kalea keeni karaa macaanka hayn, xanuun badan baa keeni kara inuu qofka saa u fahmo kolode, yani mar walba kusoo dhici maska inuu macaan qabo, laakiin haddana calaamadaha macaanka weliba type 1-ka aad loogu arkay qayb bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin.
Doctor, waa si fiican, calaamadaha ugu muhiimsanaana waa nala wadaagtay, doctor. Haddii annaga qaybta indhaha markaa joogno, oo weliba ishu ay tahay meelaha ugu muhiimsan oo iyadu markuu attack gareeyo keliyaha, badanaa waxa ku xiga indhaha, marmarka qaarkoodna saddexda waa isla maraa ilaa maskaxda iyo nervous systemkii. Doctor, annaga type 1 iyo type 2 guba indhaha waa saameeyaan. Sababta u saameeyaan waxay tahay laba qodob unbaa loo soo baalkiyaa. Waa qofku hadduu durationku qabay badnayd oo 10 sano, 10 sano ka badan, 20 sano ku dhawaada, 20 years, iyo control la'aanta, qofka dee uu iska controli waayey oo xanuunku isku fasaxay. Labaduba indhaha marka qaybtii ka saameyso waa qaybta dambe, retinada, shaashadii isha. Bukaanadu weliba anaga aad wax noogu badan bukaanada ka badan 40-ka, 50 gaara badanaa waa age related diseaseska noogu jira, waana xanuunada indhala-aanta keena ugu dhibta badan wey, uguna waaweyn low visionka keena. Waxaa loo kala qaybiyaa labo: early stagena waa leeyahay, advanced stagena waa leeyahay. Dhibtiisa ugu badanna waxay tahay in sokortii aad hadda ka hadlaysay baa dhiigga intay ku badato waxay xiraysaa, block garaynaysaa xididadii retinada ama qaybta dambe isha. Xididada markay xirto, maadaama ishu dee meel nool ay tahay, waxay samaysanaysaa xidido cusub. Xididada cusub oo dhiigga la raacinayana maaha xidido qaadi kara ama xamili kara dhiiggii, waa xidido cusub oo hadda la diyaariyey. Marka iyaga waxay sameynaya leakage ama qarxaya. Marka dhibaato fara badan buu bukaanadii ku hayaa, ilaa iyo xataa yani halkood uu laser gaaro, wax dawo iyo muraayado iyo waxaas dhan ay wax ka saacidi waayaan. Marka doctor, waxaan ku weydiinayaa su-aashii ugu dambeysay mawduuceeni: qaabkee xanuunkan lagu ogaan karaa, qaabkeena looga hortegi karaa, qaabkeena lagu daaweyn karaa, doctor?
Doctor, horta ma rabo horta inaan dee si detail u dhex galo. Horta qaabka loo aqoonsado waa fududahay. Waxaa loo sameeya dhowr baaritaan baa la sameeyaa iyadoo duration qofka loo eegayo. Waxaa jira mar qof marka laga qaadaya blood glucose la cabiraa. Blood glucose marka qof waa maruu cunto soo cunay, marna waa maruu sooman yahay. Marka level bay kala leedahay. Haddii laga qaado markuu sooman yahay, waxba soo cunin, haddii 126 milligram deciliter hadday ka sareyso blood glucoses, laba jeer haddii la qaado, markaa lagu celiyaa si loo hubiyo. Markaasoo kale waa la oran karaa qof macaan buu qabaa. Mar kale jirta qof markuu wax soo cuno la qaado, waxaa la yihahdaa random blood glucose. Markaasoo kale haddii ay ka sareyso 200, waxaa la oran karaa qofka markaas macaan buu qabaa. Iyada laftigeeda laba markaa lagu celiyaa si loo hubsado. Waxaa jira mid kaloo isaguna lagu baaro oo laguna sii ogaado sidoo kale xanuunkan 3-dii bilood ma la control mise lama control, loo yaqaan hemoglobin A1C. Isagu weliba wuxuu aad labada kale aad buu uga fiican yahay, kuu sheegaya 3 bilood ugu dambeysay xanuunka ma la controlay. Waa isaan hore u sheegnay, controlku waa muhiim, xanuunka in la xakameeyo, sokorta dhiig ku jirtay in la xakameeyo. Marka sidoo kale hadduu ka sareeyo 6.5 percentage hadduu ka sareeyo, marka waa la oran karaa qofku 3 bilood ugu dambeysay lama controlin xanuunka. Marka yacni qaababka kala duwan waa loo ogaan karaa. Anaguna sida aan ku sheegay routine laskaga darsaa, laskaga darsaa. Marka ka nimaano marka qaabka diagnosis lagu sameeyo, waxaan tegaynaa haddaba xanuunkan sidee loo manage karaya, loo daaweeya xanuunkan. Horta daawo horta yani waxaa jira mar qaar arkaysaa intaa taa u gudin sidee loo manage karayo, waxaa arkaysaa qof xanuunkii baad ka aqoonsatay, wuu tegaya. Weliba bulshadeen oo kale qofkii wuxuu sameynayaa kuma aaminayo, wuxuu sameynayaa inuu yani uu meelo kale caafimaad tago, soo hubiyo, ma fahanti? Yani xanuunkii waa aqoonsatay, wuu soo wareegaya, meel kharash ku bixinaya. Ama waxaa dhacda qofkii oo aad xanuun ka aqoonsatay oo ay qofku u fiicneed inuu qofkii xanuunkiisa ogaaday oo uu dee xogtiisa garanayo oo kale, Inuu ka tago ama meel kale aado, yani xaggan waddankan aad bay u badantay, ama qofku inuu iska dhiga tiro wixii oo dhaho waxba kama jiraan. Ama wax stress bayse ka haystay, waa possible stress qayb ka yahay, laakiin yani waxyaala noocaas ay u keenan anaa garanaya wax noocaas inta ku caandoodo, yani ku qanciyo naftiisa, dabadeedna xaggaa ku daaya xanuunka. Haddaba markaan nimaano qaabka loo manage gareeyo daawooyinka xanuunku leeyahay, qaarna waa insulin oo injection baa loo qaataa, yani muruqa laga qaataa. Qaarna waa kini tablet laga qaataa. Labada xanuunka kala duwan yihiin. Hadduu qofku type 1 qabo, isaga waa khasab in insulin la siiyo, ma fahanti? Hadduu laakiin type 2 qabo, isaga yani waxay leedahay step by step. Waxaa lagu base garanayaa mar walba daaweyntiisa waxaa loo yaqaan kaa sheegay hemoglobin A1C iyo levelka glucosisa. Mar baa jirta oo marka hore insulin lagu dejiyo, oo haddii blood glucose ay 250 gaadho. Haddii uu weli yar yahana, step by step baa loo bilaabaa. Marka hore qofku lifestyle la saxaa, oo yani tusaale ahaan miisaanka inuu iska dejiyo, cuntada inuu hagaajiyo, oo ay ka mid tahay yani tusaale ahaan inuu sokorta iska yareeyo, fatka iska yareeyo, qudaarta aad u badsado, ma garata? Dabadeedna waxaa loo bilaabaa daawooyinkii, tartiib baa loo bilaabaa daawooyinkaas. Marka shaqada qabanaya waxa weeye in ay kor u qaadaan soo saaritaankii iyo awoodda, yani in insulinta awood yeelato ay meesha fudho, ma garat? Marka labada daawo labada qaybood weeye. Marka type 2 laakiin soo processkaas loo soo bilaabaa. Hadda waxay ku xiran tahay levelka iyo in daawadii la controlay, ma fahamta kowlade, oo mar walba kor baa loo soconaya. Aakhirka type 2 waxaa laga yaabaa laftigiisu inay dhacdo, way dhacdaa marka qaar in qofka type 2 qaba insulin ba laga waayo oo beta cellskii dhacaan soo shidanaya baabaa. Marka qofkaas markaa loo bilaabo insulin loo bilaabo inuu qaato, ma fahamta kowlade? Waxaa jirta mar waxaa jirtay daraasa la isweydiiyey ah qofka type 2 qabo oo kale, maadaama nidhi type 2 wuxuu leeyahay qofka cayilan. Mar waxaa la isweydiiyey ah qofka inuu weight loss sameeyo xanuun daawo mu tahay, ma fahamta kowlade? Laakiin madama daraasa la sameeyo waxaa la ogaaday in yani inaa miisaanka ka dejisaay weli xanuunkii aysan kaa daawanayn. Laakiin way jirtaa markuu xanuunku yani uusan weli macaan noqon, mar baa jirta la yidhahdo prediabetic, oo qofku xanuunkuu soo haya laakiin weli xanuunk ma gaarin. Markaasoo kale inuu ku anfici karo inaad weight cuntada saxdo waa laga yaaba. Lakin hadduu mar macaan gaaro, waxaa fiican qofku inuu daawadii si saxa u qaato, fahamta? Midna la soco, daawadan uu qofku qaadanayo ilaa for life uu qaadanaya, ma fahamta? Xagga cilad badan baa ka jirta dhulkeena oo ah qofku inuu daawadii yani uusan qaadan oo ama iska daayo ama uu ilaawo. Taasna waxay keenaysaa mar walba xanuunkii la control waayo. Mar walba xanuunkii la control waayo maxay dhaawacaysaa xubnihi hadda soo sheegnay. Haddaba xanuunkan qaabkee laga hortegi karaa? Horta waxaa jira screen, qofku mar walba inuu screen sameeyo. Hadduu qofku 40 sano ka weyn yahay, inuu isbaaro inuu macaan qabo. Hadduu risk factor leeyahay, hadduu cayilan yahay saa hore u sheegay, hadduu qof xaafadiisa uu qabo u dhow oo kale, waxaa fiican inuu baaritaan sameeyo, ma fahanta? Xanuunka iska baaro weliba xilli hore, 40 jir soo ka yarba inuu bilaabo, ma fahanta kowlade? Waxaa kaloo fiican sidoo kale qofku inuu activity sameeyo oo exercise sameeyo, oo taas waxay ka caawinaysaa in xanuunkii, maadaama weliba type 2-ga xilli leeyahay activity la'aanta, waxay ka yaraysaa xanuunka qofka inuu xilli hore ku yimaado. Wax kaloo looga baahan yahay marka qofka macaanka qaba oo kale, hadduu kugu dhaco oo kale, inaad screen joogtayso. Tusaale ahaan waxaa loo baahan yahay oo kale kelidaada oo kale inaad yearly u check garayso, sanadkii mar check garayso, indhahaaga sanadkii mar check garayso, cholesterolka sanadkii mar check garayso, wadnahaaga sanadkii mar check garayso. Every visit dhakhtar u tegaysana waa inaad BP-gaada iyo check garayso, yani lugahaada, ma fahanti, footkaada inaad check garayso inuu number kuu samaysto in kale, ma garata? Marka dhibaatadaasna waa jirtaayo, qofkii macaan buu qabaa, screenkina ma joogteynayo. Dabeed wuxuu imanaya qofkii isagoo xanuunkii ku siyaaday oo meelo badan saameeyey, ma fahanti kole? Taasna waa ku talin lahaa kole difaad in qofkii boqol mar walba si karayo inuu xanuun si kaa tulayo in kale, ma fahanti kole? Waa jiraan qofkii isagoo macaankii qaba waxa laga yaaba inuu cilado kale leeyahay, tusaale inuu dhiig ka leeyahay oo kale, hadoo sheegan oo kale. Taasna waxa loo baahan yahay waa arrin kaloo halis wata iyaduna ama risk factor kale leeyahay. Marka adigu intaas kusoo koobi lahaa qaab qofku hortegayo iyo sida loo manage garanayo.
Maasha Allah, doctore, si qurux badan baa barnaamijka noogu soo gabagabaysay. Waxaana rajeynayaa in dadkana dhegeysanaya ay si wax xog badan ay ka qaateen, wax badanna ay u kordhisay. Horta markii laga hadlayo macaanka, se haddeer ba wada ogsoonnahay, yani waa ka dhadhasanayno xogtan dhan in uu labada factor ugu waaweyn ay tahay in dadkii ay bilaa exercise, activity la'aanta ay xanuunkii qofkii sababayso oo factorska ka mid tahay, iyo qofkii iska controlling oon iska warhayn. Markii Soomaali ahaan u fiirinaynana, Dadkeenu waxa la dhaho regular check up ma naqaan, weliba yearlyga. Intaan hadda marka caafimaadka indheed ka hadlayo, yani qofka minimum waxaa la dhahaa 6 bilood ugu yaraan, qofku in 6 bilood walba oo indhihiisa iska check garayo. Screeningskuna iyagana yearly enough way general. Adduweynahoo kale qofkii health insurance baa jira xataa ku khasbaya intuunan sanadkan ka dhicin lacagtii lagu soo dallicin qofkii inuu iska check up gareeyo auditor sa wada socon oo kale. Marka waagii hore waxyaalaha yani hadda lala yaaban yahay researchada markay soo saaraan waxaa ka mid ah in uu xanuunkan macaanka uu ku ekaan jiray dadka lacagleyda, sorry, laakiin hadda dadkii poorka ahaa oo faqriga ahaa, yani danyarta ahaana way ku darsantay, Afrikaankana aad buu ugu soo batay. Marka hadda waa xanuun dhinac walba adduun ka tagto, aafooyinka waaweyn ay adduunweynihii iyo bulshadii ay la yaaban tahay uu kow ka yahay. Nabigu sal Allahu alay wasalamna aadaab iyo markay cuntada timaado uu nabray baa jirta. Oo nabigu wuxuu yidhi qofku yani calooshaada saddex meelood waa inaad hal meel wax cuni kartaa, hal meelna neef u daysaa, hal meelna ay cabitaan kuu noqotaa. Yani nidaamkii diinteenuna haddii aan akhlaaqdii nabiga iyo mataqaanaa habdhaqankii nabiga cunto ahaan u cunayay aan raacno iyo mataqaanaa annaga muslimna exercise, doctor, waxaa nooga filanba shanta salaadood oo masaajidka loo tegayo, qofkii u dhaqaaqayo, kasoo laabanayo, oo rukuucayo, sujuudayo, sunnayaashii badinayo, ma fahanta? Marka barnaamijkan waxaan rabaa in aad iyo aad idinkaga mahadcesho sida quruxda badan aad u dhegaysateen intaan nala soo gaarteen. Insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamijkan magaciisa haddaan dib mar labaad idinku soo cesho, waxaa la dhahaa Daymo Podcast buu noqon doonaa. Fideogiisa ugu horeeyey iyo mawduucigiisa ugu horeeyey weye. Insha Allah asbuucle baa loo soo gelin doonaa barteena ay sheeg YouTube-ka iyo Facebooka baad usoo gelin doonaa. Mawduuca laga hadlayo weekgaasna in 3-4 days ka hor baa la soo gelin doonaa insha Allah. Idinkuna aad ka qayb qaadan doontaan, su-aalihiina sii diyaarsan doontaan, wixii aad qabtaan iyo commentina waxaad noogu reebi doontaan commentiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.